Magaalada Burco waxaa xalay lagu qabtay barnaamij la magac baxay Maskax Wadaag, kaas oo lagaga doodayay aafada iyo dhibta ay leedahay qabyaaladdu. Doodan oo kulmisay badi haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bahda Maskax Wadaag, oo uu faahfaahin inaga siinayo ujeedkooda aqoon-yahan Cabdiraxmaan Muuse Liibaan oo ka mida dhallinyaradaasi aqoon-yahanka ah.
Dhalinyarada Maskax Wadaag waxa weeyaan dhalinyaro iyagu is-abaabulay, iyagu isku tegey. Barnaamijkan oo ah barnaamij muddo fasaxeed ah oo aanu wadnay intii fasaxa lagu jiray, aanaanu ka soo qabannay magaalada Hargeysa, ayaanu markii dambena usoo gudubnay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxa aanu ujeeddada barnaamijku uu ahaa in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu.
Waxaa doodani lagu soo casuumay culimo iyo aqoon-yahan muxtarim ku leh bulshada gobolka Togdheer dhexdeeda, oo kala ahaa Sheekh Faysal Cali Faarax, Brofesor Cali Mahdi Ismaaciil, qoraa Kaltuun Maxamed iyo Dhaktar Axmed Cabdi Xirsi. Waxaanay aqoon-yahankani doodaasi si weyn ugu lafagureen qabyaaladda iyo xalka looga bixi karo dhibteeda.
Waa qabyaalad. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa caadifo, waa dareen caadifadeed oo aanu dabraynin caqli iyo sharci midna, oo caadifadaasi oo keenaysa inuu qofku ku faano abtirsiimadii nasabka ahayd, cid kaleoo ka soo horjeedana xaqiro, quudhsado, heer ilaa ay gaadho inuu iyada waxu dilo kuna dagaalamo oo indhala-aan.
Keligay ay noolaado nin leh ayay dani ugu jirtaa. Nin doonaya inuu dadka dulmiyo ama qabaa'il kala dulmiyo bay dani ugu jirtaa. Marka ninka noocaas ah ee sheikhuna uu tilmaamay, axmaqa ku tilmaamay, dee ninka yidhi keligay aan noolaado, ummadda aan dulmiyo, xiqdi iyo xaasidnimo nin ay ku dheehantao ka buuxdo oo tamar kale aan lahayn ayay dani ugu jirtaa. Nin tamartiisii kale aqooneed iyo raganimo meel ku mari waayey bay dani ugu jirtaa. Waxaa ka dhalanaysa markaa dantii inuu ka raadiyo mar kasta inuu yidhaahdo tolla-ay, reerkeennii waa la dulmiyey, kuraas ma haysano, dowladdan waxba kuma nihin, kadibna isaga markaa si yar loo buunbuuniyo.
Qabyaaladdu waa qiiro ku salaysan qalad fahanka qabiilka iyo jaahilnimo qoto dheer. Waa labadaasoo israacay. Qabyaaladdu waa qiiro ku salaysan qalad fahanka qabiilka iyo jaahilnimo qoto dheer. Talabaad ee aan ugu talagalay iyadana inaan ku qeexo ee isla buugga ku jirtaa waxa weeyaan, qabyaaladdu waa hab ay isu urursadaan koox, kooxdaasoo samaystay heshiisyo u gaar ah.
Waxaan qabaa inay marayso qabyaaladdu maanta Somaliland heerkii ugu sarreysay intii ay jirtay Somaliland, laga soo bilaabo 1991-kii iyo maanta oo ay tahay 2019-kii. Tacliintii qabyaaladdu way gashay oo way ka muuqataa. Reer reer baa iskuulla loo furtaa ama jaamacada loo furtaa, waa meel laga qiimeyn karo. Shaqaalaha waxaan arkay in badan oo shaqadii ku weyday ama ku heshay qabiilka ay yihiin dartood. Waxaan arkay ama aan idinba aada ogtihiin dad badan oo mansabka dawliga ah ama political figureka ay yihiin ku helay qabyaalad ama reerka ay yihiin dartood.
Ugu dambayntiina bulshadii kasoo qayb gashay barnaamijkani lagaga doodayay qabyaaladda waxay halkaasi su'aalo dood badan dhaliyey la wadaageen mas-uuliyiintii lagu soo casumay barnaamijkani Maskax Wadaag. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.